Adeer, furin isaasi.
Haye. Oo furunka maxaad ku cunaysaa horta?
Ma furinka? Dee furinka shaabaan ku dhuuqay haddaan doonee.
Waxaan ku idhi, wareedhe, wax kuu dhaama ma kuu sheegaa shaaha iyo waxaad sheegayso?
Oon ku cuno? Haaya, ii sheeg.
Miyaadan ogeyn in magaalada la keenay Berbera Tuna oo ay nafaqoo dhan ku dhammaystiran tahay?
Xaggeen ka ogahay?
Waxaa ku jira fiitaminada A iyo D.
Haye.
Oo xataa aragtida u wanaagsan.
Isoosi.
Waa kan, waa kan.
Berbera Tuna haddii baradayda laga waayo, waa aniga islaanta halkaa khilaafka gallin.
Hay, maxaad waddaa, xaaji?
Berbera Tuna la yidhaahdaa.
Berbera?
Haa, Berbera Tuna la yidhahdaa. Waa dawo, waa fitamiin, waa caafimaad, waa xusuus kordhin.
Haye.
Ee cashada iyo qadada iyo qureecda midna Berbera Tuna yaan laga waayay. Distideenna Berbera Tuna hadday iiga dhadhami weydo, distidaa iyaanu shaqaysku yihin. Berbera Tuna beri hore maxay noogu imaan weyday? Xaggay ku maqnaayeen? Ilaan cuntadu nafaqaba kama soo hadho, laakiin hadday jirka ii tego oo dhan wuu soo noqonaya. Talo jiimta ma gala? Waan gelin. Xataa milixdiisa waxaad moodaa inay gabadh gaarihii ay isu dheeli tirtay milixda ku jirta xitaa. Oo waxaan ku idhi, xusuustii baaba igu soo noqotay. 3 cisho markaynu cunno kadib sawiraynu galayna. Xabiibi, wax wanaagga waa laysu sheegaya, jaarkana u sheeg. Yayna inagu nagu koobanaanin nibcadani.
Berbera Tuna runtii maaha ciyaar. Carruurtii ku barbaartay cududoodu ma liicdo, marwadii ku cashaysana ma codhcodho jidhkeedu oo carfigeediyo dheehiyo caynadeedu ma guurto. Berbera Tuna ma aha ciyaaroo gabowgu celiyaaye, ha cunan dumarkeennu. Culayska iyo wahsiga iyo caajiskuu biiyaa. Cunitaanka Berbera Tuna ha caadaysta dadkeennu.